Bismillaah, mar kale iyo muuqaal cusub. Qaladka koowaad ee ay waalid badani galaan markay ilmahooda barbaarinayaan waxa weeyaan inay ilmahooda caawiyaan caawimaad aad u fara badan. Waxaa loo baahan yahay in ilmahaaga aad ka dhigtid mid isku filan. Tusaale ahaan, waa inaad u ogolaataa inuu isagu marka hore isku dayo wax kasta, inuu kabaha xidho, inaad adigoo degdegaya aadan odhan waa inaa kabaha kuu xidhaa kuu bobsiya. Isagoo 2 jir, 3 jir ku bilowdid inuu isagu xidhan karo kabihiisa. Taas waxay ka caawinaysaa inuu kaa noqdo qof kaa madax bannaan oo ma aragtay ilmahaasi uu noqdo mid adag. Khaladka labaad ee ay waalidiin badani sameeyaan ama ay sameeyaan xilliga ay barbaarinayaan caruurtooda waxa weeyaan inaanay u ogolaan ilmuhu inuu khaldamo. U ogolow ilmuhu inuu khaldamo. Khaladka uu ilmuhu sameynayo ha ka horkeenin canaan iyo dhibaato, laakiin waa inaad u ogolaatid inuu khaldamo oo uu khaladka uu khaldamayna uu wax ka baran karo. U sheegtid inuu maanta sidaa uu khalad u sameeyey, laakiin uu isa saxo oo maaragtay khaladku yahay wixii wax lagu sixi lahaa. Khaladka saddexaad ee ay waalidiin badani sameeyaan isaguna waxa weeyaan inayna siin waqti uu ku jawaabo. Ilmaha waa inaa siisaa waqti uu ku jawaabo. Tusaale ahaan, adiga iyo ilmahaagii oo wada socda ayaa qof idinka hor yimi. Qofkaas waxa laga yaabaa inuu ilmaha weydiiyo ama dhakhtar baad ballan la leedahay la weydiiyo xagee ku xanuunaysa. Ilmihii hadduu ilmo roon yahay waa inaa u ogolaataa inuu isagu sheego meesha xanuunaysa. Waa inaa u ogolaatid inuu isagu u jawaabo qofkii. Ma aha inaa ka horboodid oo aad tiraahdid intaasuu jiraa, Cabdi baa la dhahaa, waa ka. Waa inaa u ogolaatid. Taas waxay ka hor istaagaysaa inuu ilmahaagi noqdo mid isku kalsoon oo u jawaabi. Markuu weynaadana waxay ka caawinaysaa inuu noqdo ilmo ama qof markaa cadkiisa dhacsan kara oo hadalku maaragtay qiimihiisa iyo meeshuu jooga garan kara. Qaladka afraad ee waalid badani uu sameeyaana waxa weeyaan ma tixgeliyaan fikradda caruurtooda ama fikirka ilmahaas markaa uu soo jeediyo. Fikradda ilmaha oo aan la tixgelin waxay ka dhigaysaa ilmahaagii, waxay ka dhigaysaa inuu u arko inuu qiimo ugu fadhiyin xaafadda ama faamiligiisa, waalidkii, oo uu isu arko inuu yahay wax aan hadalkiisa la dhegaysanayn ama wuxuu soo jeediye macno ku fadhin. Taana waxay bilaabaysaa kala fogaanshaha waalidkii iyo caruurtii, halkaas oo gaab weyni uu ka jiri karo. Khaladka shanaad ee waalid qaarkood ay sameeyaan wuxuu noqonayaa in aanay siin waqti ilmahooda uu ku kantaroolo. Markuu ilmuhu xanaaqo waa ina isaga bartaa siduu naftiisa ku xakamayn lahaa, laakiin taasina waxay ilmahaaga ka caawinaysaa inuu markuu weynaado noqdo qof self control leh oo naftiisa xakamayn kara, go'aankiisana uu gacantiisa ku jiro. Khaladka lixaad ee waalidiinta qaar ay sameeyaan xilliga ay barbaarinayaan caruurtooda waxa weeyaan ma siiyaan jaanis ay ku dooran karaan wax. Tusaale, ilmahaaga haddii aad isku raacdaan library ama goobta wax lagu akhriyo oo aad uu isagu damco inuu buug qaato, uu dhaho buugganaan doonaya, waxa laga yaabaa in waalidka qaar ay ka hor istaagaan, ay dhahaan kana maaha, kana kuu weyn, kana maaragtay ciwaankaa leh, kana ay la fiican, kan qaado. Haa, talaad ku leedahay inuu qaato kii aad ma aragtay aad ula talisid ama aad leedahay wuu fiican yahay, laakiin u ogolow ilmahaaga in uu doorto oo uu isagu qaadan karo wixii aan dhibaata kasoo gaadhayn diintiisa iyo caqiidadiisa iyo maskaxdiisa midnaba. Khaladka toddobaad ee waalidiinta qaar ka dhacaa wuxuu yahay ma baraan caruurtooda qiimaha ay lacagtu leedahay. Ilmahaaga oo aad bartid in lacagta qiimaheeda iyo xisaabta waxay kaa caawinaysaa in ilmahaaga uu fahmo maxaad haysaa, gadi kartaa, maxaad awoodaa, maxaad samayn kartaa, iyo inuu noqdo qof ku tashan kara wixii markaa aad haysid. Tan ugu dambaysa ayaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan kama reebaan xasuuso muhiima. Waxay ka dhigan tahay ilmahaaga inaad ka qaadid fiidiyoyo, sawiro xilliga uu sameynayo waxyaalo wanaagsan, ciyaarayo. Taasi waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa farxadda ilmahaaga markuu weynaado ama uu weynaado uu xasuusahaas farxad gaara bay. Sidoo kale markii ilmahaagu maalintai ka jajaban tahay ama markuu damco oo uu daawadaba, wuxuu dareemayaa xilligu xataa yaryahay in ay farxad buu dareemayaa. Maalin heble halkaasaan joognay, maalinta meeshaa aadnay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yacni farxad. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.